Isla garanay guddigii dee 100 nin baa 100 baa ku hadlaysaan ayaa keebaanu dhegaysanaa annagu.
Nin 4 saacadood halkaa fadhiyey, sharci miyay tahay in muwaadin qaranka usoo shaqo tegay ama loo soo igmaday inuu qaranka u shaqeeyo, isagoon golaha soo marin guddidiisii, uu halkaa saacad ama 2 saacadood fadhiyo? Annagu way codaynayaan, iyagoo codaynaya in dibadda loo saaraa, ayaga lafteedu dee ma qabato golaha. Golahu nidaam iyo sharci buu ku shaqeeyaa. Xogayaha golahu wuxuu ka war akhriyey golaha nin 4 saacadood halkaa fadhiyey. Sharci miyay tahay in muwaadin qaranka usoo shaqo tegay ama loo soo igmaday inuu qaranka u shaqeeyo, isagoon golaha soo marin guddidiisii, uu halkaa saacad ama 2 saacadood fadhiyo? Khaladkaa cidda le waa in la saaraa, waa qodob.
Waa gartay.
Mar labaad, xildhibaanadu way codaynayaan, iyagoo codaynaya in dibadda loo saaraa, ayaga lafteedu dee ma qabato golaha. Marka waxaan soo jeedinayaa laba mid in loo kala dooro: in golaha la hakiyo inta codayntu imanay, intay soo ansixinayaan mudanaha, ama in aynu isla qaadano mudanaha inaynu gacanta u taagno maadaama muddo fadhiyey, in sidiisa lagu ansixiyo. Labada option baa inoo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.